Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartaanu jecelnahay hawada aanu ka wada xidhiidhnay meel kastoo maqalka codkaygu idiga soo gaadhayo, wacan oo wanaagsan ayaan hawada idiga soo leenahay. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Qodobo kala duwan ayaan dhegaystayaal ku soo qaadan doonaa toddobaadkan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, haddii Allah awooda lagu raali ka noqdo. Qodobada aynu ku soo qaadan doonno, islamarkaasina aynu barnaamijka ku faaqidi doonno intaan hawada ka wada soconno, waxaa ka mid noqon doona: waa kuma xidiga uu Xavi Hernandez, waa tababaraha kooxda Barcelona, uu ku tilmaamay rajada adduunka ee dhanka kubadda cagta? Warbixintaasi barnaamijka ayaad kaga bogan doontaa. Waxaa sidoo kale dhegaystayaal aad ku maqli doontaan maxaa dhacaya haddii kooxaha ay isku goola noqdaan kadib lugta labaad, maadaama oo la joojiyey sharcigii goolasha martida ee Champions Leagueha. Kooxda Chelsea ayaa wadahadalo la furtay kubad sameeyaheeda N'Golo Kante kadib qaab ciyaareed qurux badan oo ciyaaryahankan uu ku naaloonayo. Maxaa sababay in Antonio Conte, tababaraha Tottenham, uu ku hanjabay inuu iskaga tegiya isla kooxda Tottenham keliya 4 bilood oo tababaro uu ka ahaa? Qodobadaasi ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan iyo weliba qaar kaloo faahfaahsan intaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday.
Aynu soo qaadanna qodobka daafurka u noqon doona barnaamijka faaqidaada ciyaarahe. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Xavi Hernandez, ayaa sheegay inaysan jirin rajo ka weyn adduunka oo aanay ahayn da'yarka khadka dhexe ee Pedri. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Spain ayaa ka shaqeeyey siduu ugu soo laaban lahaa dhibaato muruqa si uu u noqday ciyaaryahan muhiim u ah kooxda isbuucyadii u dambeeyey, waxaana uu ciyaaray kulankii Axaddii ee Barcelona 4-1 ay kaga badisay kooxda Valencia. Ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara ayaa haatan u saftay 63 kulan kooxda reer Catalonia tan iyo markii uu ka yimid Las Palmas bishii Sebtembar ee 2019-kii, isagoo dhaliyey lix gool, waxaana uu diiwaan geliyey oo markaasi uu caawiye ka noqday toddoba gool oo markaasi ciyaaryahanada isku kooxda yihiin ay ku lug lahaayeen dhalintooda. Xavi Hernandez, tababaraha kooxda Barcelona, waxa uu sheegay in Pedri uu yahay rajada ugu weyn adduunka sababtoo ah xirfadiisa gaarka ah. Waxa uu nasiiyaa nasiino, ma lumiyo kubadda, labada lugood ayaa uu ku ciyaaraa, waa mid heer sare ah. Xavi ayaa u sheegay suxufiyiinta: "Waxa uu sameeyaa waa cajiib, waa heer sare. Keliya waxa uu jiraa da'da 19 sano jir. Waa cajiib Pedri, mana jiro rajo ka weyn adduunka isaga. Waxa uu soo bandhigayaa qaab ciyaareed aad u qurux badan markaad u eegto Pedri da'diisa iyo inta uu leegyahay ee uu garoonka ku jiro." Pedri, kubad sameeyaha kooxda Barcelona una dhashay waddanka Spain, ayaa caawiye ka ahaa kulankii uu saddexleyda uu ku diiwaan gashaday Aubameyang ee Valencia la ciyaarayeen. Pedri ayaa falanqeeyayaasha kubadda cagtu waxa ay tilmaamaan in uu yahay da'yar mustaqbal weyn oo ifaya kule kubadda cagta. Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi haddii aynu kaga soo gudubno qodobkaasi ka hadlayay daayarka mucjisada ee haatan u ciyaara kooxda Barcelona ee Pedri, aynu hore ugu soconno qodobada kala duwan ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha idigu diyaarinay. Sharciga goolasha martida Ee muddada dheer ka jira Yurub ayaa la kasalay xilli ciyaareedkan, iyadoo wareegga 16-ka ee Champions Leagueha iyo wixii ka dambeeya aan loo isticmaali doonin sharciga goolasha martida. Bishii Juun ee sanadkii hore ayaa UEFA go'aansatay in ay joojiso adeega sharciga goolasha martida wixii ka bilowday xilli ciyaareedkan, waxaana isbeddel weyn lagu sameeyey kubadda cagta. Sharcigan goolasha martidu waxa uu soo jiray in ka badan 50 sannadood, mana noqon doono istaraatiijiyad ay kooxuhu isticmaalaan wixii hadda ka dambeeya. UEFA waxa ay sheegtay in ay go'aan ka qaadatay kadib talo ay ka heshay bulshada kubadda cagta iyo cadaalad darre laga sheegtay sharciga goolasha martida. Maxaa dhacaya haddaba haddii kooxuhu ay isku goola noqdaan kadib labada lugood ay wada ciyaarayaan? Wixii hadda ka dambeeya lama baahan doono in la xisaabiyo goolasha laga dhaliyo garoon walba. Wixii hadda ka dambeeya haddii labada kooxood ay isku goolo noqdaan, waxaa lagu darayaa ciyaarta 30 daqiiqo oo dheeri. Haddii ay 30-kaasi daqiiqo ku kala bixi waayaan, waxaa la isla aadi doonaa markaasi rikoodhayaal ay ku kala bixi doonaan labadaasi kooxood. Tusaale ahaan, kooxda Atletico Madrid iyo Manchester United ayaa ciyaartoodii ugu horeysay ee xalay tole waxay ku kala baxeen barbaro 1-1. Haddii kulankaasi xiga ee lagu ciyaaray garoonka Old Trafford uu ku dhammaado barbaro 0-0 amba 1-1, waxaa lagu dari doonaa ciyaartaasi markaas 30 daqiiqo oo dheeriya si loo kala saaro labada kooxood. Haddiise ay dhici weydo in ay ku kala baxaan 30-kaasi daqiiqo ee ciyaarta ee dheeriga ee lagu daray, sidan horeba u sheegnay, waxay ku kala bixi doonaan kubadlaagasho amba rikoodhe midkood ay markaasi iskaga xaadirin doonto sideed dhammaadka. Markii hore waxaa loo badinayey inay soo baxayso kooxda Manchester United, maadaama oo ay haysatay ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo, oo la tilmaamo in kooxaha ugu jecel yahay inuu gooldhalin uu ka dhaliya ay tahay kooxda Atletico Madrid. Si taasi ayaa xalaytoola suurtageli weyday oo meesha ka baxday. Ronaldo ayaan wax goola xalaytoolaan ka dhalin Atletico Madrid, inkastoo uu sameynayay isku daya markaasi uu goolal ku doonayey. Man United uma muuqato kulanka dambe koox iska celin karaysa Atletico Madrid shaxdeedii xalaytoola haddii ayna wax ka bedelin. Lugta labaad ayaan wax saadaale laga bixin karaynin, maadaama uu sharcigu isbedelay, islamarkaasina 30 daqiiqo lagu dari doono ciyaarta. Waxaa laga warsugi doonaa oo dhegta loo taagi doonaa labadan kooxood midkood markaasi iska xaadiriya wareegga sideedaad ee dhammaadka. Wahgaaga khiyaartaanu jecel lahayn hawada ka wada xidhiidhnay, qodobkaasi intaasi aynu kaga soo gudubno. Weli barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha ayaynu ka wada soconnaa. Meel kastoo maqalka codkaygu idiga soo gaadhayana waxaan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Markan aynu kacno dhanka horyaalka Premier Leagueha Ingiriiska. Mid ka mid a ciyaaryahanada u ciyaara kooxaha ka dhisan horyaalka Premier Leagueha Ingiriiska ayaa markan ay kooxdaasi ay rajeynaysaa inay heshiis cusub ka seexato. Kuma ayaa uu noqon doonaa? Chelsea ayaa lagu soo warinaya inay wadahadalo la furtay xidiga khadka dhexe ee N'Golo Kante, kaasoo ku saabsan heshiis cusub oo kusii joogaya garoonkaasi. 30 sano jirkani ayaa ku dhibaatoonaya inuu taam u ahaado labadii sano ee lasoo dhaafay, waxaana hadda la filayaa inuu noqdo wakiil xor ah wax ka yar 18 bilood gudahooda. Waxaa jira soo jeedino sheegaya in mustaqbalka fog ee Kante uusan ku jirin kooxda Chelsea, iyadoo Chelsea loo malaynayo inay tahay mid ka mid ah kooxaha ugu horeeya tartanka loogu jiro. Si kastaba ahaatee, wargeysyada caalamka ayaa soo warinaya in Chelsea ay haatan qorsheynayso inay heshiis cusub ka saxeexato xidiga heerka caalami ee dalka Faransiiska u dhashay, kaasoo keliya kusoo bilowday 12 kulan oo Premier League ah. Warbixintani ayaa intaasi ku daraysa in kooxa dhowrihii ay si dhow isha ugu hayaan xaaladda laacibkan, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay miiska u soo saaraan dalabkiisa haddii Kante uu doonayo inuu u kordhiyo sii joogitaanka. Sidoo kale, kooxda Paris Saint-Germain ayaa la rumaysan yahay inay ka mid tahay kooxaha raadinaya xiddigan, taasoo ah kooxda dhaqaale ahaanna awoodda in ay bixiso mushaharkiisa iyo weliba lacagta markaasi lagula soo wareegayo. Kante cagada hablaha kooxda Chelsea ayaa lagu majeertaa dabciga iyo dabeecad wanaagiisa iyo weliba kubadda quruxda badan leh ee markaasi uu ku naaloodo. Kante ayaa heer uu ka gaadhay xishoodka iyo weliba akhlaaqda kubadda cagta. Waxaa la arkaa isagoo aan markaasi ciyaaryahanada uu ka soo horjeedo aan markaasi wax dhibaato iyo isla weyne aanu la tegaynin. Waxaa Kante lagu xasuustaa dhacdadii koobkii adduunka ee 2018 ee waddanka Faransiisku uu ku guulaystay, taasoo Kante xishood uu ka gaadhay oo xitaa uu awoodi waayay in ciyaaryahanada markaasi ku dabaaldegaya koobka adduunka ee ay qaadeen inuu markaasi weydiisto inuu hal sawir uu ku galo koobka adduunka, taasoo markii dambe mid ka mid a ciyaaryahanada waddanka Faransiisku isagu uu gartay in ciyaaryahankani uu u dhiibo si uu markaasi ugu dabaaldego koobka adduunka. Kante ayaa dhaliyey laba gool iyo laba caawimood 24 kulan oo ciyaaraya xilli ciyaareedkan, waxaana uu kula guulaystay Premier Leagueha, Champions Leagueha, Cup World iyo European Leagueha iyo UEFA Cup intii uu joogay Chelsea.
Waa hagaag dhegaystayaal, gabagabadii barnaamijka faaqidaada ayaynu kusii siqaynaa. Qodobada kala duwan aan idiin hayno hore aynugu soconno. Antonio Conte ayaa si aan laga filaynin u shaaciyey inuu diyaar u yahay inuu iskaga tago kooxda Tottenham keliya 4 bilood oo uu shaqada hayay. Tababaraha kooxda Tottenham ayaa ku bilowday guuldaro 1-0 ahayd oo ka soo gaadhay Burnley. Waa guuldaradii afraad ee Tottenham soo gaadha shan kulan gudahood, kadib markii ay 3-2 ay Sabtidii ay ku garaaceen kooxda hoggaanka horyaalka haysa ee Manchester City. Antonio Conte ayaa u muuqda qof niyad jabsan ka hor intuusan warbaahinta u sheegin: "Waa inaan la hadlaa kooxda. Malaha ma ihi tababaro fiican. Tottenham waxay iigu yeertaa inaan isbeddel sameeyo, laakiin daacad ayaan ahay. Waxaan samaynayaa wax walba oo xaaladda ku beddeli karaya, laakiin ma aha mid inagu filan. Waxaan aqbalayaa go'aan walba, sababtoo ah waxaan doonayaa inaan caawiyo Tottenham. Indhaha kama xidhan karaya xaaladdan, sidaasina kuma sii socon karo. Ma odhan karayo mustaqbalkaygu waa fiican yahay. Waxaan ahay qof hami leh. Afar guuldaro shan kulan gudahood maha wax fiican. Tani ma aha wax dhici karaya," ayaa uu Antonio Conte oo tababaraha Tottenham ee uu kusoo gebagabayay hadalkiisa.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu soo qaadanno qodobka u dambeeye. Maamulka horyaalka Premier League-aha ayaa sheegay inay isbeddel ku sameeyeen kulamo ay ku jirta ciyaarta horyaalka go'aaminaysa ee Manchester City iyo Liverpool ay ku kulmi doonaan, kuwaasoo la ciyaari doona wakhti ka duwan xilligii hore loo qorsheeyey. Man City ayaa garoonkeeda Etihad Stadium waxay ku qaabili doontaa Liverpool oo kulankoodii hore ee horyaalka ay Anfield ay ku soo dhammaysteen barbaro 2-2, waxaana ay ciyaartani leedahay xiisad gaar ah, maadaama ay noqon karto midda go'aaminaysa kooxda horyaalka ku guulaysanaysa. Jadwalka hadda ayaa waxa uu sheegaya in Liverpool ay u tegi doonto kooxda Manchester City maalinta Axadda ee taariikhdu tahay Abril 10-keeda. Ciyaartuna waxay bilaabmi doontaa wakhti casar dheer ah oo ay saacaddu dalka UK ay tahay 4:30. Hase yeeshee tartanka Champions League-aha oo isla toddobaadkaasi la ciyaarayo ayaa waxay keentay in hore loo soo dhiga ciyaarta. Manchester City, kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League-aha islamarkaasina hogaanka u haysa, ayaa qaabili doonta Sporting Lisbon oo ay 5-0 ku soo xasuuqday lugtii hore, halka Liverpool ay soo dhoweyn doonto Inter Milan oo iyaduna 2-0 ay kaga soo adkaatay lugtii hore ee ka dhacday waddanka Talyaaniga. Man City iyo Liverpool ayaa go'aamin doona midkooda guulaysan doonta kulankaasi in ay markaasi u tartanto, rajana ka naawisho in ay ku guulaysato horyaalka Premier League-aha, maadaama haatan ay isdheer yihiin keliya saddex dhibcood, halka ay kooxda Manchester City ay leedahay 63 dhibcood, Liverpool oo xalay tole Leeds United ka adkaatayna ay leedahay 60 dhibcood. Kulankaasi xamaasadda gaarkaa wata ayaa loo dheg taagi doonaa waxa uu ku soo dhammaado. Ma laha saadaal markaad u eegto ciyaaryahanada ay koox waliba haysato iyo tababarayaasha khibradda ku dheehan ay markaasi la soo shirtegi doonaan. Aynu wada joogno kulankaasi waxa uu ku dhammaado, kadib ayaynu eegi doonaa midda hanata ee la hoyata horyaalka Premier League-aha dalka Ingiriiska. Tuma ayay noqon doontaa kooxda garoonkeeda looga dabaaldegi doono in ay qaado koobka horyaalka Premier League-uhu? Ma City ayaa mar kale sidii caadadu ahayd garoonkeeda loo dabaaldegi doonaa? Ma Liverpool oo hore 30 sannadood kadib mar ku guulaysatay horyaalku ayaa markan mar kale qaadi doonta? Xaaladdu inay isbeddesho ayaa la naawilaya, laakiin saadaashu ayaa ah mid cirka ku shareeran.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo aad ka dhegaysanaysaan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Sacad Axmed Caydiida. Tan iyo kulanti dambe, akhyaarta aanu jecel lahay, intaan hawada aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe.
Carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.